Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye u qaabilsan gobolka Hawd ayaa sheegay inay ka tegeen ama ay ka baxeen xisbiga Kulmiye kuna biireen xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Waxaan halkan ka shaacinayaa anigoo maankayga iyo miirkaygaba qaba, kana mid ahaa xubnihii guddida gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye, in aan ka baxay maanta anigoo maankayga iyo miirkaygaba qaba, iskana casilay xilkii kadib markaan arkay duruufo badan oo wada shaqayn darra ah oo xagga xisbiga Kulmiye ah. Waxaanan si toosa ugu biiray xisbiga Waddani.
Anigoo magacaygu yahay Safiya Ismaaciil Daahir, kana mid ahaa guddida xisbiga Kulmiye gobolka Hawd, teetalkayguna ahaa afhayeenka guddida xisbiga Kulmiye, waxaan maanta si toosa u shaacinayaa inaan iska casilay xubinnimadii guddida xisbiga Kulmiye, anoo miyirkaygiiba maankaygaba qaba. Maanta oo bishu tahay 16 2017, bishii tobnaad. Insha Allahu tacaala, maxaan ku dhahday, taageerayaashaydii iyo ummadaydii inaan u sheegi doono inaan meeshaa wax hawla iyo shaqo iyo wax ka soconaya aanay jirin.
In xusbigaa Waddani aan taageeradayda iyo ku jiritaankiisa iyo ku biiridiisa la barbar istaago bulshada reer Somaliland oo dhan meel kastay joogaan, galbeed, bari iyo bartamahaba. Waxa aan ka codsan lahaa ayaan u soo jeedin lahaa, maanta ayay maraysaa markii la go'aamin lahaa qofka mustaqbalka waddankeenna hagi karaya.
Xisbiga Wadani ayaa geestiisa ka mahadnaqay ama soo dhaweeyey mas-uuliyiinta ku soo biiray xisbigooda.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xubnahan ku soo biiray xisbiga ee iska casilay qaarkood xisbigii Kulmiye. Markaan soo qaato xubnahan gobolka Hawd, sababtay isu casileen waxa weeye beryahan waxaa ku socodbatay qolada Kulmiye markii ay wax ka waayeen ajandhaa ama wax borogaraama oo qaarkood ay leeyihiin waxba idinkuma hayno meesha, ayay ku soo qanceen. Sidaasaanay muxuu ahaayeen iskaga casileen. Waxaana caddaynaa xubnaha iscasilaya in xisbigii Kulmiye iskaga luminayo socod iyo biruu meel ka taago. Kooxihii uu dirayna dadkiibay aad iyo aad noogu soo celiyeen.
Barwaaqo Xasan Faarax, Ariel TV, Hargeysa.